Waa ka soo gudubtay Xamar xilligii anigaa meeshaan taabsaday iyo anigaa heestay iyo anigaa lafweyna iyo anigaa kidaa eh. Hadda way ka soo gudubtay. Maxkamadahaas iyo garsoorka iyo nidaamka sharciga ayaa beri mataqaanaa lagu kala adag yahay. Markaan magaalada Muqdisho waa halkeeda halkaas bay mare. Sharaf ayay noo tahay caawa inaad nagala soo qayb gashaan casho sharaftan aan u sameynay haddaan nahay maamulka gobolka Banaadir, aan u sameynay ergadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay gogashii wadatashiga qaran ee uu fidiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ee maalmihii lasoo dhaafay ku qabsoomtay Xamar. Ergadii Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay ayaan caawa u sameynay casho sharaf. Waxaan leenahay soo dhowaada, waan idinkaaga mahad celihaynaa inaad ajiibteen dacwadii iyo yeeritaankii aan idiin sameynay, inaad caawa nagala soo qayb gashaan casho sharaftan. Aad baad ugu mahadsantihiin. Waxaan si gaara mahad uga jeedinayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Ra-iisul Wasaare Xamse, oo asna nagu soo sharfay inuu nagala soo qayb galo xafladdan caawana kelimadda ugu dambeysa ee birig mataqaanaa iyo khudbadda rasmiga asaga halkan ka jeedi doona haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan leeyahay ergada Soomaaliyeed ee ka soo qayb gashay gogashii qaran, waxaan leeyahay soo dhowaada, ku soo dhowaada caasimadii waddanka, ku soo dhowaada xaruntii midnimada, ku soo dhowaada gogashii ummadda Soomaaliyeed, ku soo dhowaada Muqdisho magaaladiinni. Muqdisho oo ammaan ah 100%, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Muqdisho oo dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay waddanka ka joogto yacni u taagan inay matesho oo mar walba diyaar u ah inay gogol u noqoto. Muqdisho oo samaysay horumar baaxad leh dhinac kasto, dhinac amni, dhinac dhaqaale, dhinac bulsho. Maanta way ka gudubtay Muqdisho 10 sano ka hor markii aan meel mari jirnay mashruucii la dhihi jiray cadaaladda ahaa ee hanti isku celinta ee hadda siyaasigii halkan ka hadlay ou sheegay. Maanta Muqdisho way ka gudubtay xilligii la dhihi jiray hantiyaa lagu kala haystaa. Dhammaan muwaadiniinta Soomaaliyeed ee Xamar ku sugan, gobolkay doonaan ha ku yimaadaan, ha ka yimaadaano, ha deganaadaano, ha ka shaqaystaano, ha ku dhashaan, ha u dhasheen, kulligood waa isku mid, xuquuq siman ayayna leeyihiin, xaqna waxay u leeyihiin inay ka codeeyaan, wax doortaan ama iyaga la doorto. Marka waxaan leeyahay ha la soo dhowaado. Haddii shalay dhibaata dhacday dhowr sano ka hor oo maaragtay gobollada dalka la kala aaday, dalka intiisa kale dawaa dhisme, maamulo federaalna waa ka sameysmeen, laakiin waxaan leeyahay mar walba Muqdisho waxay u taagan tahay midnimadii waddanka ayay u taagan tahay. Hadda shacabka Soomaaliyeed ee Muqdisho waxay diyaar u yihiin inay hormuud ku noqdaan isbeddelka qaran ee la doonayo inuu dalka u jihaysto, inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Sidaa daraaddeed maalmahan iyo bilihii lasoo dhaafay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan Muqdisho waxay safaf dheerdheer ugu jiraan inay isdiiwaan geliyaan si ay doorashada soo socoto codkooda u dhiibtaan heer qaran iyo heer gobol. Waxay doonayaan in ay doortaan meeyarka matelayo oo xakumayo. Waxay doonayaan degmo kasta waxay doonaysaa inay doorato guddoomiyaha iyo konsolka matelayo. Waxay doonayaan inay qeyb ka noqdaan doorashada guud ee qaranka oo ay doortaan madaxda qaranka. Gobollada dalkana caasimaddu waxay ugu baaqaysaa sidaasoo kale in loo jihaysto dalka inuusan taagnaanin 25-kii sano lasoo dhaafay meesha uu taagnaay iyo doorasho dadba in laga gudbo, maadaama horumar dhinac kasta uu waddanka sameeyey dhinaca nidaamka xukunka iyo qaabka doorashadan in horumar laga sameeyo. Sidaas daraaddeed waxaan anaga 100% shacabka Soomaaliyeed Xamar ku dhaqan iyo maamulkuba ay diyaar u yihiin inay waddanka u jihaysto, raallina ka yihiin doorasho qof iyo cod ah, lagana gudbo doorasho dadban. Annaga marka Xamar haddii dadka Xamar degan iyo maamulkooda waxaan ugu duwanna magaalooyinka kale. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed caawa ha la ogaado ee Xamar degan iyo kan hadda beri diyaarad soo raaco ee Garow iyo Hargeysa iyo Kismaayo iyo meel walba iyo Jowhar iyo Balcad ka yimaado ee Xamar yimaado, maalinka labaad wuxuu xaq u leeyahay inuu safafka dhinaciisa ka galo.
Magaaladan meeshuu doona ka dego, isdiiwaan geliyo, wax doorto ama la doorto. Sidaasay marka ku tahay caasimadda miisadaas gaarka ah ay leedahay magaalooyin kalena uga duwan tahay. Sidaas daraaddeed waxaan leeyahay markaan magaaladiina ku soo dhowaada, waa xaruntii waddanka. Waddanka hal calan oo mideeya, hal madaxweyne oo mideeya iyo hal caasimad oo mideyso waa astaamaha qaranka. Halkan aad taagantihiina caawa waa xaruntii waddanka ee 60kii laga taagay calanka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Markaan welina waxay u taagan tahay midnimadaas iyo maqaamkeedii. Sidaasaan waxaan jeclaha marka erge kastay timaada magaaladan, yacni dalka gudihiisa ka timaada ama dibaddiisaba ka timaadee, ee halkan shir ugu qabsoomo, inaan soo dhoweyno annaga gogasha ugu dambayso, aan casuumno, aan u bundubno. Marka ku soo dhowaada Xamar, ku soo dhowaada gogashii waddanka. Waad maqlayseen fanaaniintii halkan ka yacni ka soo jeediyey heesaha, waxay yidhaahdeen doorasho waxaan ahayn ma doonayno. Waxyaabaha iigu yaabka badneed waxaa ka mid ahayd heestii maa la yidhi nin la magacaabay yani dan guud kama shaqeeyo. Markaan haddii nala leeyahay xitaa dan guud kama shaqeyno, marku waaba ku qasbannahay inaan doorasho aadno. Haddii kale shacabka waxayba taagan yihiin dan guud ka shaqey maysaan haddii aan laydin dooran. Marka waana runtoodo, malaha waxay ka wadaan oma dan guud waan ka shaqaynaynaa oo waa noola soo diro de madaxda qaranka na soo saartay, mas'uuliyad waajib qaran ayaana saaran Ilaahay hortiisa awalan, uma madaxdayna soo magacawday. Shacabkana wuu nagula xisaabtamaa, laakiin waxay ka wadaan waxay doonayaan mas'uul ayaga ay doorteen oo barnaamij siyaasadeed iyo mid horumarineed ula yimid oo ballanqaad u sameeyey, oo haddii uu ku guulaystana ay kula xisaabtamaan, haddii uu ku guul daraystana ay iyaga kalsoonida kala naqdaan, wakiiladooda ay kalsoonida kala naqdaan. Marka sidaas daraaddeed hadda waa ujeedaan.
Doorashay rabaan dadkaanu, doorashay rabaan.
Dadkaanu doorashay rabaan.
Wow diyaariha duquna, wow diyaariha.
Dadkaanu doorashay rabaan, duqaana wow diyaariha.
Duqa magaalada Muqdisho waay.
Waa mahadsantihiin. Marka annaga waxaa magaaladan ka shaqaynuu hayo oo yacni shaqo adag ka hayo guddigii doorashooyinka ee heer qaran, oo ah guddi madax bannaan 100%. Annaga doorkeenna wuxuu yahay waa fududayaal baan nahay. Xarumihii dadka iska diiwaangeli lahayna waan maaragtay samaynay. Labo, waxaan samaynaynaa dee bulshadeenna inaan wacyigelin u samayno si ay isku diiwaan geliyaan oo ay codkooda u bixiyaan mustaqbalka oo ay xaqooda matalaadda tooska ay u helaan. Laakiin shaqada waxa haysta waa guddi doorasho oo heer qaran. Marka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan idin leeyahay Xamar ku soo dhowaada. Akhyaarta gobollada dalka imaaday ka imaada waxaan leeyahay magaaladiina yaad joogtiin, soo dhowaada, marti kama tihidiin. Muwaadin kasta ee Soomaaliyeed ee maanta Xamar joogo, yacni waxa waaye waxa kaliya la ixtiraamaya waa qaanuunka iyo sharciga. Waa ka soo gudubtay Xamar xilligii anigaa meeshaan taabsaday iyo anigaa heestay iyo anigaa lafweynah iyo anigaa kidaa eh. Hadda way ka soo gudubtay. Maxkamadahaas iyo garsoorka iyo nidaamka sharciga ayaa beri ma taqaannaa lagu kala adag yahay. Markaan magaalada Muqdisho waa halkeeda halkaas bay mare. Waxaana rajaynaynaa bilaha soo socdo in Ilaahay idinkiis doorasho ay ka dhacdo golayaashii deegaanka iyo meeyarkii. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahadcelinayaa guddigii qabanqaabiyey gogosha qaran iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda oo fidiyey, ergadii ka soo qayb gashay. Dhammaan waa salaamantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan rabaa marka inaan ku.